Tahay ood wareersan tahay iyo door marqaanow, maxaa xeebaha Yamanta ku geliyey? Sow xeebaha Yamanta ragma ilaashado? Ma waxbaa kuu dhiman? Meel kasta adigoo muqlaysan baa dalaq iska leeyihin. Nimankana waa niman waalan, waxba u dhiman. Meel walba ayagoo muqlaysan bay dalaq iska leeyihiin. Bal Yaman maxaa u geeyey? Yaman maxaa ka yaala? Bal Yaman maxaa oo shay xitaa shimbiruhu ma dulmaraan. Niman Xuutiyiin la yidhaahdaa iska farfadhiya oo aan seexan habeenkii iyo maalintiiba soo jeeda. Ya bal dooni intaad xoole ka buuxisay waxaad Yaman ugu dirtay ma ii sheegi kartaa? Ma Yaman baa ku tiri xoolaanu kaa iibsanaynaa? Haddaad se Yaman xoole ka iibinayso ood Yaman rabto inaad wax ka iibiso, sideebaad Yaman iyo Yuhuud isugu haysan kartaa? Bal inaad waalan tahay iyo doorow, bal Isaaqow, inaad waalantiin oo maskaxda aad idinkaga jiraan. Dadkani they are not normal. Ummadan ummad normala ma aha. Markii Sacuudigii diiday, Sacuudi de diid, markii hore waaba diiday, laakiin hadda de subxaan Allah, de subxaan Allah, dagaal baaba ka socdaba, dagaal baaba barigii dhexe xoolaha loo dhoofin jiray. Inagu xoolaha barigan dhexaynu u dhoofinaa. Soomaali haddaynu nahay, inagu xoolaheenu meel fog ma gaadhaan. Carabtan baynu u dhoofinaa, Khaliij al Carabkan baynu u dhoofinaa. Iyadiina wax marayo oo bini aadana ma jirto. Shimbirihii baa ka duulay. Haye, marka waxaad dhoofisay markaad weyday baad xoolihii intaad dooni yar oo alwaaxyo ah ku yar oo alwaaxyo ah ku gurtay oo aad adigu leedahay. Waxaa lagu leeyahay doonida naftigooda iyagaas. Itoorku waa guruuc, Ilaah baan ku dhaartay. Dooni yar oo ma ujeedaa say u samaysantay alwaaxyada? Ma ujeedaa? Dooni yar bay alwaaxyo isugu horta ma aragtay wuxuu inaanay dooni ahayn, in aanay markab xitaa ahayn, soo ma aragtid? Alwaaxyey intay isku dhaaka dhaakeeyeen oo isku xidhxidheen oo mujeeda, Ilaah baan ku dhahay, mujeeda xarig baa isugu xidhan. Horta ma aragtaan xadhigga? Ma garatay? Horta ma aragtaa xadhigga? Ilaah baan kugu dhaatay, xadhkaha soo ma aragtid? Doonidan xadhkaha ku xidhantahay soo ma aragtid? Waxayba yidhaahdeen creativity baanu nahay oo waxbaanu dooni baanu samaynaynaa. Alwaaxyadii guryaha lagu dhisi jiray inay yihiin ma aragta? La ogayo ba astaqfirullah. Waa alwaaxyadii geedaha guryaha lagu dhisi jiray. Horta ma aragtaa alwaaxyadii? Ma aragta guryaha lagu dhisi jiray ayay intay isu keeneen oo xidhxidheen oo qaarna xadhka ku xidh, qaarna xadhka ku xidheen, qaarna masaabiir kala taaleen oo xoolo laba rako ka dhigeen oo saa xoolihii laba rako uga dhigeen bay ari ku ururiyeen, ari iyo lo. Bal Ilaah baan kuu dhaariyay, ma ari iyo lo baa waxaad xadhka ku xidhay celinayaan? Marka hirku yar dheeliye dhinac u dheeliyaba, soo xoolihiina dhinac u yaaci maayaan? Ilaa waa wax noole. Reerkii gaajaa soo wajahday. Ya bal reerkani horta maaragta waa wada alwaaxiyo, beri kuma jirto, xitaa beri yari kuma jirto. Midba waxaa la waxay keeneen baa layidhi mid yaroo Etoobiyaana ayaa wuxuu isaga dhigay farsamo yaqaan. Markaasuu yidhi doon baaban inii samaynaya, anaaba doon inii samaynaya. Ilaan maraakiib iyagu ma haystaane, maraakiibtiina dee waa inshurankii baa ku qaaliyoobay, iminka waa shaqe. Alla iyo doorkii maxaa ku dhacay? Xoolaha Boosaasa maxay geynayaan? May rabaan inay geeyaan, canshuurtay rabaan. Ilaan xoolaha marka dekeda laga qaaday canshuur baa laga qaadaa, moogta? Canshuurtaasay rabaan. Hey, majeertaankii baa gaajoonayo iyagu dooniba intay isku xidhxidheen bay xoole ka buuxiyeen. Dabadeedna say usii socotay, ilaan hoga male, ilaan waxba garan mayso, ilaan waa alwaaxa xoolaha la saaray, ilaan waa siday u socotay bay Yaman dalaq tidhi. Yamantiina markay arkeen dooni soo socota ayay waxay u maleeyeen inay hubsito, gantaal bay futada ka geliyeen. Xoolihii iyo iyadiiba dhulka isla dhigeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla iyo doorkii maxaa ku dhacay maanta? Alla reerkii iyo doorka maxaa ku dhacay? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ya dhankaas waa dhankaa.
Ya, maxaa kaloo cusub? Shaashadda ii garaaca, maxaa cusub walaalayaal? Ya, maxaa cusub? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla maanta maxaan ku farxay, waa farxay anigu, waaba ku farxayba. I don't give a shit. Soo joog ninkii, soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa moogta. Soo jiifa mini laga waayo, soo joog mini laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Ha, masaakiin maahane, waa munaafiqiin. Ah, sukan iyo doorkaan soo qabanaya maanta, baroortoodaan ka xaraabaysanaya waryaahe.
Ku salaamaya inaa yar.
Waa ku salaamay.
Adigoo hadlaayo macnaha waa soo yaro galow. Marka dee Soomaali dhib gaartay miyaa ku faraxsan tahay inaad yar?
Haa.
Ma sidaasaa dhihin soon waaye marka dhib qof muslim.
Wareedha annaga Hanoo tabliiqinina. Adi su-aal baad weydiisay, haa baan ku idhi. Fiiri, tabliiqinta jooji. Ha, jooji tabliiqinta iyo naxariista iyo riwaayadaha naxariista. Adigu waa Soomaali, adaa intaa ka reebay. Adigu yaa tahay?
Aniga Puntlandiraan ahay.
Puntlander adiga oo Suudaan dhameeyey baa rabtaa aniga inaad ii tabliiqiso. Maa tabliiqisid waryaa Suudaanta markaad dhammayseen ood ummadii Suudaan dhammaysteen ood gantaale kala daasheen, markaa maxaad u tabliiqin weyday markaad aniga ii tabliiqinayso? Maxaa kaa qaldan? Miyaadan caadi ahayn?
Inaadeer ido waa walaalaha iyaga weeye, ma garat?
Walaalaha ma marka qarxi baa lagu yidhi.
Marka dhig baa isoo kiciyey, marka dhig baan isku kayi jiro macnaha. Marka adigoo Soomaali ah macnaha Yemeniin wax ku suubiyey inaa macnaha qolkaa ku jeesjeestid xoogaa waxaa laga fiican.
War anigoo Soomaaliya ah ku jeejeesaya, waryaa dhegeyso, anigoo Soomaali ah baa ku jeesjeesaya. Maxaad bedeli kartaa marka? Soomaalinimada xaggaa inoo dhig, ha igula qaraabane. Soomaalinimadan la iskula qaraabanayo walaal, anaa jeexjeexay.
Adigu meesha sii baa tahay horta, meelaan kuu dila ma aqaane.
Maxaad ii dilaysaa? Waxaad dili kartaa miskiinkaagan yar ee xaarka ku fadhiya.
Horta meesha sii baa tahay horta, adiga horta isku kay sheeg.
Maxaan suukaa sheegayaa ma?
Baryo culus baa kule, waxaan ku dila ma aqaani.
Ka waran ninkii
Waa adduunyo, waa adduunyo aabaheed wastay.
Waa ninkii Suudaan dhameeyey, ummadii Suudaan, hooyooyinkii Suudaan dhameeyey baa hadda wuxuu leeyahay lo u ooyaya, lo u ooyaya, lo badda gashay buu u ooyaya. Oohintu marka bini aadankii haddaad u ooyeysa, ma lo baad xayawaan baad u ooyeysaa?
Caqligaay doontii daraato Boosaaso agteeda ku gubatay ee raashinka iyo gawaadhidaba siday muxuu ugu ooyi waayey? Intuu doon Berbera ka baxday oo Yeman ku degtay u ooyey. Waa laba wajiile, munaafiq weeye.
Ah, almunaafiqiina lakaadibiin.
War hadda gabadh baan la hadlayay, adiga macnaha mahiil reerkas ma qabtaan miyaa kaale? Macnaha laba qof baa wada hadlayay, adigu ma hiilka kusoo qaad.
Waar Gabadha rag baa ka soo horeeya, gabadha rag baa ka soo horeeya adeer, laba xiniyoodlayaal baa ka soo horeeya.
Ee marka hore maad
Waxaad ku gudbiye marka hore khalad ahayd, jilicsan yahay.
Markaa gabdhahaas ka soo hormarinaysaan, maa idinka dagaal ka soo gashaan? Waa gabdhahaas kaaga soo hormarisaan marka
Waraadha, gabadha qolkeeda adaa ugu yimide, cidi iskama soo hormarin. Qolkaygii, gurigaygii baad iigu timid. Miyaadan caadi ahayn?
Meesha waa tigtaagdi, maxaa guriga reeraha
Walaal, TikTok qolkan anaa iskale, anaa soo furtay, anaa iskale qolka. It is belonging to me, walaal.
Macnaha hadal haddaad tiraahdo in wax lagaa yidhaahdo ma rabti miyaa marka?
Laakiin dadka gabar baad iska soo horraysiin ha odhanin guryahayaga intaad soo gashay. Marti edab daran ha noqon, marti edab la noqo.
Horta macnaha marka qof lala hadlo maxaa iskugu heelisaan idinka? Macnaha qof keliya meega uma dayn kartaan miya?
Oo adigu Isaaq maxaad ugu hiilinaysaa?
Idaacadda waa iska
Adiga Isaaq maxaa kaa galay? Ma hooyadaabaa dhashay? Maxaad ugu hiilinaysaa adigu?
Caqliga inanku wuu kaa saxan yahay. Kan kaa garab hadlay ee yidhi inantanaa ka soo horeeya, dee qowl saxan buu ku yidhi oo waa kan ku yidhi war de marka horeba inantaas ka soo horeysa, idinku caadi dagaalka u soo gala.
Wareedha, adigu laasqabac baa tahay. Adigu xaggaad ka timid? Adigu waxaa tahay ma Biqlaanda Buqlaanda baa tahay mise maxaa tahay adigu? Ma iido mayaa tahay horta?
Laan weeye Puntland.
Ya baryo culus baa tahay, baryo culus baa tahay.
Habar Yoonis dadka cayda ka daa. Qof weyn baa tahay, weliba islaam weyna oo waayeela oo ilmo dhashay oo intaa leeg soo dhaqantay, adduunyo soo aragtay.
Naga tuur, naga tuur, tuur.
Maya, wallaahi Tuuri maayo, sug.
Naga tuur.
May tuuri maayo, isig.
Xilli Ramadaani baa lagu jiraa, haddaad wax falanqeynaysa si caadi wax u falanqee oo caadi.
Adigu ma madhalays baa tahay, walaal? Adigu ma madhalays baa tahay?
Maya, maasha Allah, maasha Allah, waan leeyahay, laakiin daadama.
Marka maxaad aniga dhasha iigu ceebaynaysaa adiguba haddaad wax dhashay?
Daadu qofka waxbay usoo kordhisaayo de xikmad iyo mataqaana asluub iyo waxba laga faa'iidaysaa.
Ma ikuu soo kordhiso? Gurigaygii baad iigu timid ood igu aflagaadaynaysaye. Adiga maanay da'du iyo dhashu wax kuu saa'idin.
Waa ku caqli celinaya, laakiin inankaasa saxayeeyo oo dee ma taqaanaa si fiican loogu jawaabay. Markii dambena xanaaqay, adigina aad usoo helisay marka.
Adigu iidoor baa tahay. Wareedhe, muud iska gal.
Adigu laftarkaaga laba nin isu daayo ama dee meesha iskala dhacaan isla aragno ama dee
Wareedhe, meesha dee mayg uma soo furan. Hallow, meesha mayg uma soo furan. Anigu meesha meeg uma soo furan. Hoy, anigu habarnimadaydana anigu guurkaa sugi maayo. Anigu guur kumaan weydiisan, moogta.
Bal sii waaye maxay?
Ma garatay, walaal? Dhalmadana intaan dhalay 10 jibaarkeed inaad dhashay baa inaad igana weyn tahayna waa suurtagal. Ma garatay? Qolkan uma soo furan anigu mayg iyo dadku inay wada hadlaane. Waxaan u soo furay maanta gantaalka ku dhacay doontii Berbera ka baxday ee Xuutiyiintu ku dhufteen. Ka jawaab haddaad ii door tahay.
Yaa ku dhuftay baa tiri?
Bal warkaa horta ma haynee, bal dadka ka dabagee, dadku ma wada hayaan walaale.
Horta warka siidaa Marka hore marka waa falanqayne.
Walaashay.
Doon baa ka baxday Berbera, doon baa ka baxday Berbera, xoola qaaday, xoolo qaaday.
Sii haye.
Siday u sii gannayd ayay Yaman gashay. Dabadeedna Xuutiyiintii baa dejiyey oo badda ku dejiyey. Ma garatay?
Doon baa Berbera xoola ka qaaday, kabacdina Xuutiyiintii baa wax ku dhuftay. Intaa waa fahmay.
Xuutiyiintii baa ku dhuftay oo dabeedna gudahay gashay doonta. Marka halkaa ma ka aragtaan looxyo isduldul saaran?
Haa.
Iyo xoolo.
Iyo xoolo.
Ah.
Xoolahani waa markii badda laga soo, waxani waa meyd, waa baddaa laga soo guray, waa la soo guray, baddaa laga soo guray, waa markan baddii baa laga soo guray. Doonidii waxay ka sameeyeen dooni fiican maahane, alwaaxye intay isduldul saareen bay dooni ka sameeyeen. Very cheap dooni, ma aqaan meelay ka keeneen. Ma garatay? Xoolaheennana sidaad og tihiin, yacni in general xoolaheenna inaga bariga dhexaa qaata, bariga dhexaa xoolaheena la geeya. Weliba bari dhexe fog lama geeya, Yaman iyo Sacuudiga iyo Cumaan iyo Imaaraadka, intaa ina soo xiga, dowladaha ina soo xiga, very close inagu soo xiga dhinacan Indian Oceanka, intaas ayaaba xoolaheena qaata. Maba dhaafaan xoolaheenu intaa. Xoolaheena badanaana waxaa la dhoofiyaa bishan Rabadaan baa la dhoofiyaa iyo bisha xajka. Labadaa moosin baaba xoolaheena badanaa la dhoofiyaa. Bariga dhexe dagaal baa ka socda, cidi waxuma dhoofiso inta, cidina waxuma dhoofisa iminka. Waxaa marka iga degi weyday, nimanyo, doontan ay xoolaha intay ku gureen Yaman u direen, xiriirka hadda Yaman Xuutiyiin baa joogtee, Yamanta iyo ayaga xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Horta waa su-aal taasi. Haddana meel kalaan ka eegayo, waxaan isidhi nimankan Isaaqu waa niman hunguri badan, ma ogta? Hungurigana wax ka weyn haddii la mariyo way dilaacdaa. Dowlal Carab ama dowalkan Khaliijka baa meesha la yidhaahdo Hormus, meeshaa yaree Hormus la yidhaahdo, 80% cuntada ay cunaan ayaa usoo marta. Waxba ma beertaan, ilan waa desert. Carabtani waa desert, waxba uma baxaan. Inta yar ee baxaana waa wax xoog lagu bacrimiyey oo green house lagu sameeyey oo iyaga dhanba filtration iyo hoog iyo ba lagu sameeyey oo gacan ku rimisa ee ciidda, oo ciidda xitaa banaanka laga, ciidda xitaa maraakiib baa loogu keenaa, oo adduunyada wax ka beermaan baa ciidda looga keenaa. Waxaasna waa wax loogu talagalay, ay ugu talagaleen inay wax beeri karaan iyo in kale. Wax capacity leh male oo yacni Khaliij Carab wax siin karta. 80% cuntada ay cunaan waxay uga timaadaa dibadday uga timaadaa. 80% cuntadaas waa xidhan tahay maanta. 70% biyaha ay cabaana badda.
Ayay ka keenaan oo biyaha badda ee qadhaadh ayaa warshado la dhexgeliya. Waa tii warshadii maalintii dhow la qarxinayay ee Baxrayn ee la dhexgeliyaa, warshado filtareeya, cusbada ka saara, ee ka dhiga biyo macaan oo consumable ah oo dadku cabi kara. Horta noloshooda waa taa. Intaasina waxay ka timaadaa lacagta batroolka ah ee jidkaa maraysa. Marka assumptionkayga, this is my falanqadaydii weeye tani. Iidoorku maadaama ay arkeen cuntadii Khaliij al Carab inay joogsatay, ileen iyagu beera ma lehe oo cunto ma dhoofin karaane, waxaa maskaxdooda ku soo dhacay, anigu iidoorkii waan garanayaa moogta, waxaa maskaxdooda ku soo dhacay inay dooni yar intay oo macmala ku ururiyaan xoolo Yaman geeyaan. Halkaa Yaman, ileen Yamanta iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku way isku xidhan yihiin. Halkaa marka xoolaha laga geliyo, dabadeedna halkaa ay il u ritaan dhaqaale, fahno, halkaa il dhaqaale u ritaan intuu dagaalku socdo, ay halkaa ka fiidhgareeyaan Khaliij al Carab oo xoolahana ay ka iibiyaanoo ganacsi ay ka bilaabaan, ifahno. Hadda walaale, waa idoorka maskaxdoodii baan anigu aqaanaa, ma ogta reerka. Marka doon maanta shaqaynaysaa ma jirto. Inshuransigii maraakiibta adduunyadu waxa wey they warning Indian Oceanka, Baabilmandam, ilo aan maxaan ku idhahdaa, aagan oo dhan, Hormuskan markab mari karaa ma jirto. Waayo markabku waa inuu insurance lahaadaa, sida gaariga aad wadato waa inuu insurance leeyahay, haddii kale jidka ma mari kartid walaal, jidka ilaa adigu ma lihidi. Iidoorkii marka waxay sameeyeen alaabtii dhismaha, ma garanaysa, alwaaxyadii dhismaha guryaha lagu dhisi jiray. Waryaa ka habaabaya? Guri yaa dhistay weligii? Guryaha markaa dhisanaysa soo alwaax lama geliyo?
Haa.
Alwaaxdii guryaha dhismada intay is dul saareen oo masaabiir kala daaleen oo doon u ekaysiiyeen ayay xoole ka buuxiyeen reerkii. Marqaankiibaa wuxuu tusay inay doon samaystaanba. Marqaanku haddaanu ku tusin inaad doon samaysato oo Indian Oceanka aadan dhex gelin, oonu marqaanku taa ku tusinba, marqaankaa walaal marqaan jira maaha, dib baa loogu noqonaya. Ha, eesh qiyaasak walaal, marqaankiibaa wuxuu tusay ya.
Alwaaxay ka sameeyeen doonta.
Soo ma aragtid indhahaaga? Soo ma saaraysid alwaaxdan? Soo alwaaxdii guryaha lagu dhisayay maaha?
Haa wallah.
Xadhkaha ku xidhan soo ma arkaysid?
Subxaan Allah, ujeed hadda fiican u fiiriyo.
Dee waxaan xitaa alwaax caadiya maaha, waa xaabo eh.
Xaabo maahane, waa alwaaxyada dhaadheer ee guryaha lagu dhiso.
Waa alwaaxyada guryaha baraakooyinka lagu dhiso.
Alwaaxyadii bay soo qaadeen, alwaaxyadii bay isku xidhxidheen, laba rakay ka dhigeen, laba rako, laba rako bay saa isu dul saareen. Hadda waa laba rako. Ari bay fooda u geliyeen, damdhe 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 damdhe, baddii bay kusii daayeen ya.
Dadkii waday ma badbaadeen?
Oo doonta xagee lagu gubay, nadar?
Dee meel la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Raasul Caar, Raasul Caar oo Yaman ah.
Ayaga waa ogyihiin cadqaad.
Marka ma Yamanta dhinaca Yamantu dee.